Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Amaa bacd, ugu horeyn waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinaynaa dhammaan agaasinka iyo abaabulka xafladdan oo ku wajahan daahfurka in ka badan 4 kilomitir iyo badh waddo ah oo la dhex mariyey degmada Ceerigaabo. Mahadda koowaad Ilaahay baa le mar kasta. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo aanu si wada jira ugu mahadnaqayno, iyagoo isku duuban oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose oo isaguna xaalad caafimaad darteed uga maqan maanta halkan. Ilaahayna aan uga baryayno inuu caafimaad taama siiyo. Dhammaan waxa mahaddaa la qaba oo aan mar labaad ku celinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada oo dhan horumarkan ballaadhan ee ka qabsoomay degmada Ceerigaabo. Waa horumar muuqanayey sannadihii u dambeeyey, sannad walba intaa iyo in ka badanna ay ku kordhaysay. 4 kilomitir iyo badh baynu maanta xadhigga ka jaraynaa. Sida qorshuu yahayna sannadkan waxaa u qorshaysan ilaa 6 kilomitir iyo badh inay dhisaan, iyadoo lagu jiro bilihii ee maxaanku idhaahdaa sagaalaad. Waa farxad iyo raynrayn inay ugu yaraan 75% wixii qorshuu sannadku u ahaa ay sii qabtaan. Mahadda iyo maxaanku idhaahdaa guushaa weyn annagoo ka wakiila bulshada gobolka waan uga mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee degmada, maayarkana si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo wuxuu dheer yahay degmooyinka kale ee la midka ah, khilaaf la'aantuu dheer yahay, muran la'aantuu dheer yahay, isjiidjiid la'aantuu dheer yahay, waana sababta keentay inay horumarka intaa leeguu qabsoomo. Waxaa sidoo kale waxqabadka maanta ay bandhigayaan ku jira in ka badan 1000 foosto oo daamura oo ay iyagu hanti ahaan u soo iibsadeen, ahna wax loogu talagalay degmada Ceerigaabo in lagu qurxiyo. Waxaana jecelahay in bilo kadib ay Ceerigaabo noqon doonto wadalaami sida iminkaba ka muuqata. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda shaqaalaha dowladda hoose, agaasimo waaxeedada, injineerada, dhammaantiin waxaan leenahay mahad ballaadhan baa bulshada degmadu idiin celinaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu idiin saaro. Intaa dabadeed waxaan jecelahay kelmad inaan ka idhaahdo nabadgelyada. Ceerigaabo sidaa aragteen waxay ku tallaabsatay horumar, waxay ku tallaabsatay hore u socod, waxaana lagu jiraa xilli yididiiladeedu ay muuqato inay la tartanto caasimadaha la dhigga ah ee lixda gobol ee waaweyn. Waxaa horumarka intaa leeg lagu gaadhayaa inaad nabadgelyada ilaashataan, inaa isku duubnaataan, inaan laydiin kala abtirin yeedha yeedhayaasha iyo kuwa meelaha xun hadallada ka soo dira oo aynaan ku mashquulayn inaynu u jawaabno. Waxaa jawaab ugu filan horumarka iyo maxaanku idhaahdaa bilicda magaalada oo aynu kor u qaadno. Innagu duruufaha ku xeeran gobolka ee xaaladda amni ah waxa aynu mar walba kaga gudbaynaa isku duubnidii aynu kaga soo gudubnay mushkilado hore, isku duubnidii aynu kaga soo gudubnay maxaanku idhaahdaa xilliyo ka adag xilliyadan oo kale. Dowladdu bilow tahay, yabyab tahay oo xilliyadaa la dhisayo. Waxaana rajaynayaa Ilaahay iidankii inaynu gacmaha isu qabsanno horumarinta magaalada iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Waxaan jecelahay degmooyinka kale ee gobolku inay ku daydaan horumarkaa ballaadhan ee degmada Ceerigaabo ka socda. Waxaan jecelahay inaynu u dhaqaaqno dhinaca horumarka. Kelmadda guud aan shacbiyadda Ceerigaabo u diraynaana waxay tahay.
Wanaagga iyo quruxda laamigaa laydiin dhisay ee aragtaan bilicdiisu waxay soo baxaysaa marka guri walba 2da mitir ee u hadhay ee hormara laamiga aynu marmar dhigno oo qurxinno, sidoo kale aynu dhirayno oo dhirtii laga hor beero. Labadaa shaqaba idinka idiin taallaa reer Ceerigaabo. Waxaan rajaynaynaa inaynu bilaha soo socdana taa ku mashquulno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa saxaafadda sida wanaagsan ay bilicda magaalada uga shaqeeyaan una muujiyaan sawir qurux badan oo bulshadu dheehato soona jiidato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.